Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada. Waxaa soo baxaysa maalin maalinta ka dambaysa xogta iyo faahfaahinta la xiriirta dagaaladii lagu qaaday Iiraan, natiijooyinka laga gaaray iyo sidoo kale jabka iyo hoogga iyo ba'a dagaaladaasi ay ku dambeeyaan. Dagaal wuxuu socday 12 maalmood oo bishii Juun ayuu dhacay. Dagaal kalena wuxuu bilowday dabayaaqadii bishii February oo 40 maalmood ayuu socday dagaalkaasi. Haddaba waxaa soo baxaysa xogta la xiriirta in dagaaladaasi wixii laga sheegayey in laga gaaray Iiraan ay muuqato Iiraan inay gacan sarrayso oo la loodin waayey, sababtuna ay tahay xeeladaha farsamo iyo dagaaladii casrigaha oo isbedelay, gaar ahaan markay timaado hubka lagu dagaalamayo. Macluumaadka sidoo kale waxaa ka mid ah soo baxay in isbedeladan ay salka ku hayaan in la xaqiijinayo inay waxtiri waayeen maraakiibtii diyaaradaha dagaalka xambaari jiray, kuwa gantaalada tuuri jiray iyo diyaaradihii dagaalka, islamarkaasna ayba soo baxayaan faahfaahino la xiriira in la cayrsaday maraakiibtii dagaalka ee Maraykanka uu ku faani jiray oo in muddo ah dunida ugu amartaaglin jiray. Waxaan idiin haynaa warbixin uu qoray qoraa arrimaha diblomaasiyaddana ka faallooda, muddo dheerna ka soo shaqaynayay howlaha dhanka diblomaasiyadda ee Britain, kana tirsanaan jiray laanta sirdoonka Britain ee MI6. Waxaana uu ka hadlay macluumaad amuuraha la xiriira. Qabiirkan oo lagu magacaabo Alistair Crook waxa uu ka hadlayaa isbeddelka dagaalka casriga ah ku yimid iyo iminka xaaladdu sida ay tahay, suurtagalnimada dagaalka inuu mar kale dib u qarxo, iyo weliba xaalado kale oo la xiriira casharo Iiraan ay ka baranayaan quwadihii waaweynaa, gaar ahaan Shiinaha iyo Ruushka. Maxamed, muxuu ku bilaabayaa qabiirka warbixinta?
Cinwaan ayuu wuxuu ka dhigay qaabkii loo dagaalamayey ayaa isbeddel weyn ku yimid. Maxay tahay casharada laga bartay dagaalka Iiraan? Qoraalkiisa waxa uu ku bilaabay, inkastoo Iiraan inta badan loo lagu fiirinayay muraayadaha dagaalada caadiga ay reer galbeedka galaan, ayaa casharada la bartay waxay yihiin kuwo ka duwan dagaaladii hore loo aqoon jiray. Waxaana u noqday dagaal isbeddel weyn iyo kacdoon sameeyey. Wixii ka dambeeyey dagaalkii qaboobaa markii uu dhammaaday oo reer galbeedka ay isku halleeyeen inay awood u leeyihiin inay kharash badan ku bixiyaan qalab military iyo inay helaan alaab casri ah aad loo naqshadeeyey, kharash badan ku baxay, ama diyaarada ha noqoto ama hub ha noqoto ama maraakiib waaweyn ha noqoto. Waxayna keentay in awoodda xagga cirka ay in muddo ah ku naaloonayeen, aadna ay isugu tiiriyeen duqeynta xagga cirka ah. Dagaalka xagga cirka ahna uu noqday caqiidada ay ku soo afjaraan cid walba. Kharashkii faraha badnaa ay bixinayeen oo ay ku bixinayeen agabkaasi militariga ayaa hadda waxaa ka hor yimid farsamo casri ah oo loo arkayo inay tahay mid aada muhiim u ah, kadib markii Itixaadkii Sovietiga uu burburay kabacdii ay awooddooda ay sii kordhiyeen, ayaa hadda waxaa yimid dagaalkoodii ciidanka badda oo asna kharash badan lagu bixiyey, maraakiib waaweyn oo diyaaradaha qaada iyo maraakiib fara badan oo gantaalo tuura. Hadda marka waxaa soo baxaya in waxaasoo dhan ay noqdeen waxaan waxtar ka lahayn dagaalka qarniga 21aad.
Waa gartay. Waayo, qabiirku Maxamed wuxuu ka hadlayaa isbarbardhigu ku samaynayo dagaalkii Ciraaq ay ku qaadeen Maraykanka iyo xulafadiisii xilligaasi iyo dagaalka hadda Iiraan.
Dagaalka markay timaado xagga dhulka ah, dagaalkii Ciraaq ee loo bixiyey duulaankii ama duufaantii saxaraha ayaa waxaa la isticmaalay taangiyo, waxaana muuqatay in cadowgu aada isugu haleynayay taangiyo. Hase ahaatee Maraykanka iyo reer galbeedka dagaalkii Ukraine ee noqday dagaalkii koowaad ee qarnigii 21aad ayaa waxaa taangiyadii ceyrsaday oo eber ka dhigay diyaarada dronis ah oo laga hagayo safka hore ee dagaalka. Teknolojiyadan casriga ah ayaa caqabad ku noqotay teknolojiyadii kharashka badan uu ku baxay ee Maraykanka uu door bidayey iyo warshadihii waaweynaa ee Maraykanka iyo shirkadihii gaarka loo lahaa hubkii ay soo saarayeen.
Iyo lacagtii Maraykanka oo adduunka sanka ka haysatay, petro dollarka loo yaqaano. Waxaasoo dhan Maraykanka waxay siiyeen fursad aada u weyn oo u ogolaaday inuu noqdo inuu lacag badan daabacdo, wuxu uu rabana uu samaysto marka ay timaado kharash ku bixinta xagga ciidankiisa iyo militarigiisa. Waxaa yimid dagaalka Iiraan sanadka 2026-ka oo ah dagaal qaabkiisa uu ka duwan yahay dagaal abaabulan, dagaal jabhadeed ayuu u egyahay. Waxaadna moodaa caqiidadiisu inay tahay mid ka duwan tii reer galbeedku ay muddada dheer adduunka ku xukumayeen. Waxaadna moodaa Iiraan xeeladda ay la timid in ay noqoto midda awoodda badan.
Waa garta. Iiraan markaa sidee bay u wajahday buu leeyahay quwado ay dhici karta awoodda xagga cirka inay ka sarreeyaan markay timaado diyaaradaha dagaalka?
Awooddii badnayd ee xagga cirka ahayd Iiraan wakti badan iskama ayin gelin. Waxa ay ku dhaqaaqday in ay ayadana awood xagga gantaalada ay hormariso, hawadana ku qabsato. Beddelkeedii waxa ay bilowday in militarigeeda uu noqdo qaabeyntiisa iyo kaabayaashiisa mid ku salaysan gantaallo iyo goobaha gantaalada laga rido. Waxa ay soo saartay gantaallo aad u fara badan. Dhul juqraafi oo ballaaran ayay leedahay. Agabkeeda dhulka hoostiisa ayuu ku duugan yahay, oo magaalooyin gantaallo ay ku keydsan yihiin ayaa dhulka hoostiisa ku yaalla iyo buuraha hoostiisa. Waxayna noqotay arrinta isbeddelka weyn ku keentay qaabkii loo dagaalamayey oo gacan weyn siisay Iiraan. Si kastoo ay tahay, dagaalkan hadda Maraykanka iyo Iiraan dhex maray, agabka ay Iiraan ku dagaalamayso waa agab aad raqiis u ah oo teknolojiya casri ah, halka reer galbeedka ay malaayiin dollar ku bixinayaan gantaalka ay uga hortegayaan gantaalada Iiraan. Iiraan iyo xulafadeedana boqolaal dollar ayay bixinayaan, oo waxa weeye kharashka dagaalka haddii lala galo looma adkeysan karo, sababtoo ah lacag badan ayaa u baahan tahay inaad ku bixiso isdifaacidaada iyo agabkaaga intaba.
Waa gartay. Arrinta doolarka soo hadal qaaday, hoos u dhacaas marka doolarka ku yimid iyo saameynta uu ku yeeshay sidoo kale Maraykanka inuu hubkii uu kasii dhammaanayo ama kaydkii hubka, muxuu ka yiri qabiirku?
Maraykanka ayaa markii hore ku gacan sarreeyey, awooddiisa ballaaranna waxaa qayb ka ahaa lacagta dollarka. Hadda tii ayaa meesha kasii baxaysa. Taa beddelkeedii waxay noqotay culays dowladda Maraykanka qoorta u saaran, sababtoo ah shirkadaha hubka iyo agabka militariga u sameeya lacag fara badan oo foqol caqli ah ayay wax ku soo saarayaan, wax soo saarkoodana aad ayuu hoos ugu dhacay. Waxaadna moodaa hub badan oo kayda inuuna Maraykanka haysan. Tiknolojiyadii uu Maraykanku ku faanayay ee awoodda badnayd waxaa dhaafay sidoo kale agab lagu soo sameeyo garaashyo iyo goobo kale oo aad uga raqiisan oo teknolojiya casri ah oo abuuraya agab cusub oo noqday mid saameyntiisa ay weyn tahay, isla markaasna awood military lagu tijaabiyey. Isbeddelkani ayaa waxaa markhaati cad ka Ruushka ciidankiisa markii ay bilaabeen in ay samaystaan ayagana diyaaradaha droniska oo ay ka qaateen waddanka Iiraan, waxayna meel mariyeen dib u qaabeyn military. Arrintaas ayaa waxa ay samaysay teknolojiyadii hore in lagu biiriyo internetka iyo caqliga samayska ah ee AI. Waxaadna moodaa diyaaradahan droniska inay yihiin gantaallo caqli leh oo duulaya.
Waa gartay. Tusaalaha uu usoo qaatay Xisbullah muxuu yahay?
Sidaasi lamid ayuu leeyahay. Xisbullah ayaa iyadan isbeddel weyn samaysay. Waxay samaystay diyaarad dronis ah oo dagaalka koonfurta Lubnaan ay wacdaro ku samaysay, khasaare weynna u geysanaya taangiyadii Israa'iil iyo ciidamadii. Waxayna gaareen in ciidamada Israa'iil in lagu qasbo inay koonfurta Lubnaan ka guuraan. Dhanka kale, dagaalkan jabhadeynta ah iyo agabkan la casriyeeyey ee raqiiska ah ayaa agabkii reer galbeedku ay aadka ugu wanaagsanaayeen, diyaaradahooda waaweynaa iyo maraakiibta waaweynaa ee diyaaradaha qaadaysay, ayaa hadda waxaad moodaa laftirkooda inay caga dambe ku taagan yihiin. Waxaad moodaa diyaaradihii waaweynaa inay noqdeen maroodi weyn Oo badda Cas dhex taagan oo badda Bershiyanka dhex taagan oo lagu qasbay gantaalada Iiraan iyo xeebaheeda inay ka cararaan, sababtoo ah sida laysku difaaco ayaa aad u dhib badan. Weerarkana gantaaladan iyo diyaaradahan droniska ah, Maraykanku haddii uu weerar qaado wuxuu u baahan yahay in diyaaradihiisa ay shidaal hawada ku qaataan, bartilmaameed ayay noqonayaan. Waxaana la arkaa in diyaaradahan droniska ah oo tobanaan kun ah iyo doomo dheereeya oo iyagana in badda laga soo buuxiyey, oo maraakiibtan gaabiska ah ee waaweyn oo Maraykanka haysto ay noqdeen kuwo aad u nugul. Xaaladaas marka la fiirinaya, Iiraan waxay sidoo kale leedahay hub ka dhan ah maraakiibta oo aad u dheereeya. Marka lasoo koobo, maraakiibtii dagaalka ee diyaaradaha qaadi jiray ee Maraykanka, cabsidii ay awal dadka ku abuuri jireen hadda ma jirto, waxaana muuqata inay aad u nugul yihiin. Iiraanna hadda dagaalka xagga badda markay gashay waxaa la arkay in ay haysato gujisyo badda hoostiisa maraya oo sugaya hadafka dhowr maalmood markii ay haleelaanna, 3 ilaa iyo 4 maalmood markay haleelaanna loo adeegsanayo caqliga samayska ah, waxyeello weyn geysanaya, iyo diyaarada dronisa oo xaynxayn loo soo dirayo oo laga soo deynayo dhulka hoostiisa iyo xataa badda hoosteeda, marinka Hormuus iyo agagaarkeeda. Maraykankii wuxuu arkay teknolojiyadii uu ku dagaalamayay iyo middan casriga in ay aada u kala fog yihiin.
Waa gartay. Muxuu ula jeedaa Iiraan dagaalkan way isku diyaarinaysay muddo dheer?
Iiraan isbeddelkan weyn iyo xirfadan agab casri ay ku samaysato ayaa ahaa muddo dheer waxay qorsheynaysay oo ka shaqaynaysay. Waxaa kaloo iyadana muuqata in ay si weyn u muujisay colaadihii ay Israa'iil iyo Maraykanka la gashay in Iiraan ay awood ballaaran leedahay, una adkaysatay duqayntii sidii naxariista darnayd ay Iiraan u duqeeyeen Maraykanka iyo Israa'iil. Waxyeello weyn way geysteen iyo dadna way dileen, laakiin Iiraan weli waxaad moodaa marinka Hormuusna inay gacanta ku hayso, dagaalkeeda gantaalada iyo keedkeeda gantaalada inay aada u waran yihiin. Maraykankana asaga laftirkiisa khasaaro waaweyn u geysatay oo dhammaan saldhigyadii uu gacan ku lahaa waxaa laga dhigay dambas, iyadoo Iiraan khibrad dagaal ay heshay. Haddana waxaad moodaa istraatiijiyada fog inay muujinayso in nidaamkii reer galbeedka u dagaalami jiray in uu gabalkiisa dhacay oo lagu bedelay teknolojiya raqiis ah oo casri ah oo loo adeegsanayo nidaam si taxadara loo qorsheeyey oo jabhadeyn ah.
Waa garta. Arrintaas aa soo hadal qaaday oo isbeddelka ku yimid dagaalkii reer galbeedka inoo faahfaahay, wuxuu ka hadlayaa isbeddelkaasi.
Waddamada reer galbeedka qaabkay u dagaalami jireen ayaa waxaa inay waxyeelo tan ugu weyn geystaan, magaalooyinka gubaan, ciidamada burburiyaan, madaxda dilaan. Hase ahaatee agabkan hadda lasoo saaray ee casriga ah waxaa qayb ka ah baraha bulshada iyo taleefanadan casriga ah oo sawirra qaadaya oo markhaati cad keenaya inaad dad rayida laynayso oo wax burburinayso ee dhibaato aad geysanayso. Laakiin inaad guul military gaarto waxay ku xiran tahay inaad adiga dhulka maamusho. Arrinta labaad waxaa weeye, reer galbeedkii ayaa waxaad moodaa in ay agabka ay ku dagaalamayaan uu yahay agab aad u culculus, aad u waaweyn, kuna guul daraystay in uu fahmo, ama Maraykanka ay ku guul daraystay inay fahmaan sida Iiraan awooddeeda ay ugu samaysan tahay, in ay kasii fekeraan warkeeda daaye. Dagaalkan hadda casriga ah ee jabhadeynta ah iyo agabkan ay isticmaalayso waxay muujinaysaa in ay warshado military samaysatay iyo qaab casri ah u dagaalanto, halka Maraykanka dhankiisa ay shirkado waaweyn qandaraasyada haystaan oo aanay agab badan soo saaraynin. Nidaamkii ay reer galbeedka u dagaalami jireen hadda waxaad moodaa in uu musallafay marka aad fiiriso qaabka casriga ah ee cadowgoisa ay kaashanayaan ee jabhadeynta ah iyo gantaalada guuxooda ka dheereeya iyo diyaaradaha droniska ah iyo doomaha iyo gujisada iswada. Waxaasoo dhan ayaa Maraykanka ku qasbay iyo falsafadii uu ku dagaalami jiray inay noqoto mid Taariikhda qaybka ah oo aan la jaan qaadi karin dagaalka casriga ah.
Waa garta. Arrin kaloo xiisale buu ka hadlayaa. Waxaynu la soconaa Shiinaha iyo Ruushka inay yihiin quwado horumaray oo nuclear haysta, laakiin Iiraan bay cashar ka baranayaan buu leeyahay. Muxuu yahay casharkaas?
Wadamo kale ayaa dhab ahaantii jira buu leeyahay oo casharo hoos ka qaadanaya markay arkeen dagaalka Iiraan iyo sidai isu difaacday. Ruushka waa mid, Shiinahana waa mid kale, oo labadaba aan ayaga laftirkooda awooddooda ay yarayn. Reer galbeedku waxa ay fili karaan inay arkaan casharada ka soo baxaya in faraq weyn u dhexeeyo nidaamka reer galbeedka u dagaalamayaan iyo nidaamka dagaalka casriga uu noqonayo. Dadka Yurub madaxda u ah ayaa hadda waxay arkeen waxay u fududeynayeen Ukraine inay gantaallo ku weerarto iyo diyaarada dronisa Ruushka gudihiisa. Haddana waxaa bilowday dagaal casri ah oo loo jawaabayo mustaqbalka dhow, waxaana muuqata digniinta inay hadda cad tahay ee cid dhegaysanaysa oo wax ka baranaysa ma jirtaa in nidaamkii dagaalka ee reer galbeedka uu gobolkiisa dhacay.
Waa garta. Waayahay Maxamed, inta haddaynu kaga gudubno warbixintan, ninkan muddo dheer buu arrimaha diblomaasiyadda kusoo jiray, sirdoonka Britain ayuu ka mid ahaa. Macluumaadkan maanta inuu bixiyo maxay ka macno tahay?
Waxyaaba waxaa jira aan la qarin karaynin iyo waxyaabo la qarin karo. Maraykanka laga soo bilaabo 1991-dii adduunka asagaa ku amar taagleynayay. Wadamo badan ayuu dhibaato ka geystay maraakiibtan dagaalka ee diyaaradaha qaada iyo duqeymaha gantaaladiisa ee wadamo badan ayuu ku burburiyey: Ciraaq, Afghanistan, Suuriya, Libiya. Liisku aad ayuu u dheeryahay. Iiraan intaasoo dhan daraasayn ayay waday iyo in ay ka leexatay jidkay u dagaalamaan. Jid ay ayada leedahay ayay furatay. Jidkii ayaana wuxuu noqday mid la isticmaalayo gantaallo guuxooda ka dheereeya oo aanan reer galbeedku ilaa hadda samaysan. Muddo dheer ayay cilmibaaris ku sameynayeen. 2023-kii ayuu Maraykanka joojiyey mashruucaasi, maadaama lacag badanna ku baxday, guulna laga keeni waayo. Iiraan waxaa u sahlanaatay in ay gantaalada u samaysato sida uu Maraykanku diyaaradaha u samaysto. Waxaa intaa dheer, nin mas-uula oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ayaa waxa uu yidhi 10% in ka yar ayaan gantaaladeen aniga isticmaalnay. Gantaaladaan isticmaalnana midka ugu da'da yar waxaa la sameeyey 10 sano ka hor. Macnaheedu waxa weeye gantaaladooda casriga iyo agabkooda casriga hadda cid aragtay weli lama arko. Maraykanka xeryihiisii militariga ee ku yaalay gobolka Bariga Dhexe, Israa'iil gudaheeda, Jordan, kulli waxaad moodaa in dab la suray oo sawirro ay warbaahinta Maraykanka laftirkeeda soo qaadeen ayaa looga markhaati kacay inay xataa caaqabo lahayn. Iiraan marka waa la arkaa siday usoo baxday. Ninkan khabiirkaa marka waxa uu leeyahay, "The writing is on the wall." Qoraalka derbigu ku yaalaa, cid walba arki karta. Haddii qoraalka waxaa la arki jiray inuu warqad ku yaalla mogta, hadduu derbiga ku yaalla cid kasta arkaysa. Waxaa muuqata reer galbeedka xaasidnimadii iyo dagaalkii ay ku faani jireen iyo burburintii hadda in laga gudbay oo dagaalka hadda noqday xirfad iyo agab cusub oo casri ah. Idaacaddan HBN na muddo dheer, 3 sano ka hor, ayaan daawadayaasha u sheegaynay in dagaalkii qarnigii 20aad laga gudbay. Hadda waxaa usoo hoyanaysa reer galbeedka hadday wax maqlayaan iyo hadday wax arkayaan, ayuu leeyahay ninkan khabiirka ah, waa inay kuwaana qaataan ama cashar ka bartaan dagaalkan casriga ay galeen.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkan. Daawadee, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.